Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Af Carbeedku wuxuu inoo yahay sidii weel oo kale oo diinteena inoo ilaalinaya. Af Carbeed wuxuu yahay luqadii ugu horreysay, luqadii ugu dhammaystirnayd. Af Carbeedku waa luqad kelmadahoo dhan aad ku hadlaysid, xuruuftoodoo dhanna waad ku dhawaaqaysaa. Luqadaha kale sidaas oo kale ma aha. Maanta Siinaa waxa laga helay oo ka tirsan Masar, waxaa laga helay makhtuutad oo xuruufteedu ay ku qoran tahay, ay tahay xuruuftii af Carbeed. Doctor Muhanad Alfaluuji oo Ingiriiska jooga buug buu ka qoray oo doonayay inuu dadka u muujiyo, muslimka u muujiyo kelmado badan oo af Carbeeda inaa maanta laga isticmaalo af Ingiriisiga. Waxaa ka mid ah matalan lion waa layth, waxaa ka mid ah cave waa kahf, waxaa ka mid ah matar waa water. Culamo kale oo Yurub ah oo iyaguna soo dhigtay taariikhda muslimka iyo af Carbeedka, mid baa ka sheegay, yidhahday: "Waxaan ka yaabay Qur'aankan ummaddan isu keenaya, ummad qura ka dhigay, diintooduna mid bay noqotay, siyaasadooduna mid bay noqotay, fikirkooduna mid buu noqday. Carabtii ee kala daadsanayd ayuu ummad qura ka dhigay. Dadkii ag deganaa Carabtana iyakuna kala daadsanaa ay ku soo biireen Carabtuna, ummad quray noqotay. Diintoodu waa mid, siyaasadoodu waa mid, fikirkoodu waa mid." Caalim Yahuudiyo Similaska la yidhaahdo 1919-kii joogay Falastiin, oo markuu yimaaday uu arkay Yahuuddu, ka Ingiriiska ka yimaaday, ka Faransiiska ka yimaaday, ka Germany ka yimaaday, ka Ingiriiska ka yimaaday, mid kastaba, group kastaba ay ku hadlayaan, qayb kastaba ay ku hadlayaan afkooda, ayuu yidhahday: "Yahuudow, haddaad doonaysiin inaad ummad qura noqotiin, haddaad doonaysiin inaad dowlad dhisatiin, waa inaad Cibraaniyadiini barataan, waa inaad Cibraaniyadiini ku hadashaan." Min goortaasaa la bilaabay inaa iskuulayo macaahid la dhiso. Halkaas ayay ku gaadheen 1948-kii inay dowladoodii khasab ay ku dhistaan. Caalim kaloo Faransiis oo Ernest Renan la yidhaahdo ayaa yidhahday: "Luqadani waxa sidai cajiib u tahay, waa luqad mar qura soo degtay oo ay tahay wixii ugu cajiibsanaa dunida la abuuray. Waa waxa ugu cajiibsanaa waxay ahayd waa luqadan." Oo caalim kale oo idano Germany ah waxay tiraahday, oo la yidhaahdo Sigurd Honka, ayaa tiraahday: "Luqadani sidee baad u hor istaagi kartaa quruxdeeda marka lagu dhawaaqo, sixriga ay leedahay iyo mantiqa ay leedahay? Luqad la hor istaagi karo ma aha." Marka bal ka warrama iyakoo dadkaasi oo aana muslim ahayn ay sidaa uga hadlayaan luqadan, ay sidaa uga hadlayaan diintan. Inakuna waxaynu leenahay af Ingiriis baan barana, af Faransiis baan barana, waa la baran karaa waxaasoo dhan, laakiin luqadaada iyo diintaada haddii lagu bilaabo, wax kastaba waad gaadhaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.